Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Som News TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Axmed Shaasha. Qodobada warka iyaga ugu doorka horan waxaa ka mid ah: madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Weerar lagu qaaday saldhigay ku sugan yihiin ciidamada Kenya. Qaramada Midoobay ayaa codsatay in hantida ku xayra Afghanistan lagu badbaado dadkeeda. Hay-adda sirdoonka Ingiriiska ayaa bixisay digna adag ku aadan haweeney basaasada oo u dhaltay dalka Shiinaha oo ku dhex miltay baarlamaanka dalkaasi. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon warka telefishinka caalamiga Som News TV. Iminkanu diyaar garooba ayagoo fisan.